Matelaya ee federaalka joogana dee Puntland baa meesha geysay. Hadda Xasan Shiikhna Puntland waa lagala wareegay, xildhibaanadii Puntland iyo SSC Khaatumo matelayena Puntland waa lagala wareegay oo Khaatumo ay haddeer wuxuu la safan yihiin. Ra'iisul wasaarihii waa lagala wareegay Puntland. Marka ninkii Siciidanay siyaasadiisii way saqiirtay. Hadda Warsangeli oo qaybi ay Puntland la jirtay xitaa uu mideeyey hadalkii uu xalay yidhi iyo hadalkii hore uu Ceerigaabo uu yidhi sidaa u haysta SNM ee Ceerigaabo. Maalintuu hadlo Daneyba waaxbaa Puntland degaysaa. Marka xaqiiqada laga hadlo, gobolka Sanaag waa SSC Khaatumo. Hore Puntland buu ahaa, laakiin dadkii Puntland wada dhistay waxay arkeen in siyaasaddii Puntland ay hal qoys ku wareegayso, annagaa xidhna oo furna. Adduunkuna dee sidaa uma shaqeeyo. Xitaa hadday sanado hore lagu soo mooday, adduunka waxbaa la bedelaayo, xitaa dadka waxbaa lagu dhex daraa moogti. Marka anigo Puntland waa laga tashaday, Warsangelina haddana waa tashaday, Khaatumana waa tashatay. Maamulka SSC Khaatumo dowladda federaalka iyo beesha caalamka way aqoonsadeen. Haddeer dhismihii maamulka unbaa la dhammaystirayaa. Warsangelina waa reer Majeerteen dee la siman Dhulbaante, waa dad xor ah. Suldaan keliyaan u talin karin, laba suldaan baan u talin karin. Rabitaanka shacabka Warsangeli waa Maakhir iyo Khaatumo oo wax wada dhista, Khaatumona ay intay doonaan qaataan xilalka. Deked bay helayaan Warsangeli. Haddeer deked baanu wada dhisanaynaa Laasqoray. Awal Puntland dekeda Boosaaso keliya u xidhay Puntland orea. Warsangeli waa la curyaamiyey dekedoodii Laasqoray, way gabowday, waxba kama soo degaan. Eeriboodda ma leh. Hadda eeribooday helayaan Warsangeli, waxay helayaan dekeda Laasqoray oo reer Khaatumo oo dhan ay la isticmaalaan. Dhaqaalay helayaan, waxay helayaan maamul ay madaxweyne ka noqdaanba, ya madaxweyne ku-xigeenba intay iska daya madaxweyne iyagu ka noqdaan. Reer Khaatumo way tashadeen, reer Maakhirna way tashadeen. Gobolka Sanaagna dee reer Khaatumo dhulka ay ka degaan waa dhul boqolkiiba waxa weeye 50 ah, 50na Warsangeli baa dega. Marka dhulkana dee kala barta reer Khaatumo waxay heli karaan xitaa dekaday leeyihiin Jiidali meesha leedahay iyo Qoriicad badda ku beegan ee reer Khaatumo ay leeyihiin. Deked baanay ahayn, laakiin baddii waanu haysanaa. Caawa Danay hadduu Boosaaso xidho, annaga waxba nagaga bi'i maayaan. Jiidaliyo ah halkaas waxbaanu saa u dhigaynaa, si ku meel gaadhaan ugula soo degaynaa. Qaab wax loola soo dego lama waayo. Eeribooddo baanu dhisanay, eeriboodka Laascaanood waa dhan yahay. Marka Warsangeli waxay helayaan mashaariic bay helayaan, dekeday helayaan, eeribooday helayaan, cisbitaallay helayaan. Nimankaa horumarba u muuqda. Aniga xildhibaanada halkaa ka xulanaya oo dadka inta kale u xooga mashaariicda anaa qaadanaya oo anaa xidho oo fura. War inta Puntland nimankii Axmed Hartina way yimaadeen, Laascaanood way joogaan oo iyaguna gobolka Sanaag dega. Ogaadeen baa gobolka Sanaag dega oo iyaguna qayb ka noqonaya maamulka Khaatumo. Jifi baa ka degta xaggana. Nimankii Ogaadeen iyo New Bolis baan isgarabsanaynaa haddaanu u baahano oo waxa weeye aanu iska qoys soosannahay. Nimankii noo ogolaaday shirka inaanu Jigjiga ku qabsanno markii Garoweye la diiday inaanu ku shirno, Jigjigaanu shirkii aan deegaanka ku xoreynay kusoo qabsanay. Marka hawshu way noo fadhidaa. Dowladda Soomaaliyana annaga dee iyo Xamse dal xoreeye annagu nala socdaa Xamsi. Nin Daarooda inuu fiilada tagona aad baa Majeertoon uga xumaaday, laakiin Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheikh annagaa soo celinayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Tigayo ma qaadan karaa?
Waa dhaqaaqay, waa dhaqaaqay.
Tigayo ma qaadan karaa?
Siida, siida.
Waaya warniga, horta waan salaamayaa dadka dhammaan. Salaan kadib, niyow horta Puntland waa dowlad gaamurtay oo federaalka ayadu dhistay oo Soomaali ayadu isu keentay, cidna horta uma baahna. Waxaa soo haray sadanadan aad ku meereysanaysaan Dhulbahantow. Sadanadan waa sadanad fac weyn oo Warsangeli. Puntland bayna wax ka dhisteen, Puntland bayna joogaan. Suldaankii guud oo haddeer war-saxaafadeedka soo saaray asagaana xukuma, taladiisuna asaga ka go'daa. Dhowr qof oo soo dhuumatay oo soo caradhay oo waxa weeye Xasan Sheekh soo dirayna Warsangeli ma matasho. Horta taas niyadda gashada oo Warsangeli Ilaahay niyadda ayna kaga reeba, qac bayna ka yeelay. Taas waa taas. Midda xigta, haddii hadda Warsangeli kugu soo biira adiga Oo intuu Puntland oo khayraadkii adduunka iyo kalluunkii iyo wax kasta iyo aeroboorradii iyo magaalooyinkii waaweynaa uu tuuladii yaraydoo Laasacaana bal yimaado, maxaad ku soo kordhinaysaa? Meel saxaraa baad fadhidaa, dhulkaagii webi male, balle male, batalla male, waxba male, aeroboor yar oo waxa weeye qofku markuu diyaaradda ka dego sida dhiiqadoo kale yuu boorka u galaa baad haysataa walaal, maxaad soo kordhinaysaa? Teeda kale, qof asagu hadalkiisa iyo fikirkiisa ku hadlaya ma tihid. Fikirkaagu waxa weeye waa Xasan Sheekh, jeebkaad ugu jidhaa qulitaan yar baad soo qaadatay. Waxaa lagu yidhi Puntland baan kuu dhex maraynaa, Sanaag baad soo aad, kuwii la soo siiyo ayagu halkaa ka soo jeediya, kuwii kaleba wixiiba inta laysku kindaray baa Laasacaana layna ku celiyey. Maanta naf kuma harin, sadanadii guud waa soo hadash, wax hadda iyo dhaqdhaqaaq kaloo aad samayn karta ma jiro. Meeshaada yar oo saxaraha ah oo waxa weeye hadda waxaan maqlayay Daljir iyo Daljirta qaybta Laasacaana ka shaqaysa oo soo dhigaysa dadkii daacun baa ku dhacay, kaduudiyaa ku dhacay. Muxuu ugu dhici waaya? Dad Xasan Kiniini dhacay oo guriga gasadiisa u yaallay uu ka soo buuxiyey oo waxa weeye raashin dhacay diyaarada u soo saaray, ma daacuun baa seegaya walaal iyo shuban? Horta in adeer sheer out inaanay samayno oo hadba inta soo hoosteeda soo fadhiisataan Puntland baan la challenge garaynaynaa, war waxaasina ka yeeli mayno. Dad yaroo masaakiinaha tihiin oo jeebka Xasan maanta ka soo dhex hadlaya, meeshiinaad joogaysaa, cid inii jawaabaysa, cid idinla hadlaysa, cid waxa weeye haddeer haddii tuubadaas Boosaasiya Qardhay Garacadina kugu rakibaan la xiro walaala, gaaja la xiro walaala.
Waxay tiri mayaa yaqaan hadda gobol aan la garanayn waa gobol.
Maamulka magaciisaan ku hayaa ijaabo.
Haye, ii sheeg inaadeer.
Far iyo Suul State baa la dhahaa, Far iyo Suul State, ma garata?
Haye, ma faryaraydaa mise far isuul waa isa soo gaari karaa? Arag waa isgaari dhag iyo adiga dhag iyo ilmaa tiraahdi state.
Wallah waa yaabanaha meesha, wallahi. Meesha
Waxaa dhahdaa dhag iyo il state ah.
Waa sheeko waalan weeye, ma garata? Waa idin salaamayaa dhammaantiin odayaal iyo gabdhahaba, aad iyo aad baa idin wada salaamayaa.
Calaykum asalaam brother. Waa idin salaamay.
Waxaan maqli jiray Puntland waxayba noqotayba meel qofkii kastaba uu lugaha iskaga soo kala
الله عليك نادر، سلام الله عليك.
Waa ija, waa ku salaamay.
Kaa qaado inaadeer, maxaa habta soo dhawow.
Iyo Nabadoon iyo Sahro iyo
Waa yar cashaq, soo dhawow inaadeer.
Waa dhunaha iyo Sahro, kulli waa idin wada salaamay iyo Axmed.
Gilaadan maca waa dhowahay.
Ayaa waa soo dhawaayo.
Waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay. Meeshii Puntland ahayd cid walba kaba yaroo dacas ahoo suulku ka go'an yahay bay usoo qaateen.
Nin walba wuxuu doonayaa inuu magowshaaye gabayadii Khaliifka ka mid tahay sheekadii waaba hadda galo walba hadda waa noo.
Walaahi tibaa 47 sano ka bacdi timid.
Gabayadii Khaliifa waxa kama ma jirteen, Ilaah wuxuu ka dhigay maata caana lahayn. Nin walba wuxuu doonayaa inuu magowshaaye, inuu dhadhamiyo weye moogta. War hadda annagii Khaatumo iyo baa nala ka celcelin leeyahay, war annagaa bilaaya.
Maya dee horta dee idinka laftirkiinu hadalka ha iska xumaynina, doodana ha iska xumaynina, kaftankana ha iska xumaynina. Muxuu ahaa, wuxuuna waxaysan ahayn ha ka dhiginina.
Maya, ka dhigi mayno, laakiin waa
Dee maya, horta inaad hadalka ii daa, inaad hadalka ii daa. Inaad horta fiiri, qofku markuu xanuunsado xanuunka waxaa la raadiyaa, muxuu ahaa, qofku meeshuu ka soo abbaaray diagnostic baa lagu sameeyaa, kabacdina waxaa la helaa meesha xanuunku uu ka yimid, kaasaa la daba raacaa moogta. Innagu Khaatumo isma hayno. Haddii dhagax lagugu soo tuuro oo dhagaxii adigu maanta o dhan ku mashquushid, qofkii soo tuuray baad iloobaysaa, ma garat? Marka waa inuu mar labaad mid kale kugu soo tuuro, maadaama aa kii hore aad isagii weli cayrsanaysid. Innagu waxaynu ishaynaa Xamar iyo Xasan Sheekh. Shaaraadka aad dadka u samaynaysaa ilmaada reer inaga daaya, ma garat? Ma garanaysaa? Innagu waxaynu ishaynaa Xamar.
Maya inaadeer, anaga sheer oo cidna umaba samaynaynaba.
Xamar Xamar baa Markaa Xamar baa markaa dad Innaga sokeeye ahaa oo aanu wax la wanaajinaynay inoo soo dhex raacay. Marka waa inaynu tuubadaa Xamar xirno inagu waqti inaynu gelino u baahannahay, uma baahnin waxaan kale inaynu waqti gelino, ma garat?
Aad iyo aad.
Waan idin salaamayaa, halkaas bay bahashu jirtaa.
Waa yeelow, xaaladaha waa dhagdhag dheh.
Aniga in yar baan ku darayaa, waan salaamaya dhammaan ku darayaa, waan salaamaya dhammaan ku darayaa, waan salaamaya. Dee waa runoo, dee innagu Xamar walaalle siyaasad waan isku haynay, weligeenna waan isku qaban jirnay ilaa iyo Xaawiya Aadan. 1978kii baynu Xamar siyaasad isku bilownay. 1978kii qorigaynu qaadanay iyo siyaasaddaynu bilownay, weli miyaynu dhignay? Dee weli miyaynu sidnaa? Waa maya, soo maaha. Marka waxa la isku hayo waa siyaasadda Soomaaliya. Marka hadda way soo dhaaftay, hadalkii madaxweynahana way ka muuqatay. Marka haddaad tiraahdid annagu Xasan baanu is haynaa, dee Xasan xaguu kuu soo maraya? Dee Xasan wuxuu kuu soo marayaa Khaatumuu kuu soo maraya, soo maha? Ma meel kaluu hub ka soo dejin karaa? Waa maya. Ma meel kalaa ciidamo laga soo dejin karaa? Waa maya. Runtiina isimadii hadda gobolka Sanaag iyo Highland waxaaba dee sharaf darra aba in warqad laga soo daba saaraba, la ixtiraami waayeba. Arrintan iniyo waa arrin wallaahi waxay noqon doontaa. Waxaan dhegaysanayaa hadda wasiiradii ka mid ahaa reer Puntlandoo wasiir ka mid oo hadlayey oo reer Khaatumo la hadlayoo lahaa war carruurta ha isaga keenlaynina, iyo reer Sanaag iyo reer Baraneed iyo reer Dhahareed oo qaylinaya, oo bal odayo 50 jira ayo 60 jira ayo dhahaya walaalayaalow, walaalahan Siciid Hartiyow, walaalayaalow, xabad ha suu kaaya dhiibinina. Waxaan maqli jiray niyow dad iyo duur waxaadan ka filaynin baa hortay kaaga imaanaya. Beer ba maynagaaba laf ka filanayba. Wallaahi bilaah waan ka naxay odayaal waaweyn oo waxgarad ah oo isima ah
Haddaan idin dhegaysiin karaa hadda dadkana idin dhegeysin.
haa oo dhaqan ah oo waxgarad ah oo ninka ugu yari waa 40 Haa, oo ninka ugu yari waa 45 jir.
Aaray Axmed markuu ka baxona dhegeysi, haa, ku soco.
Ninka ugu yari markaa sidaa u fiiri dadka intaa fadhiya. Bal dadkii reer Khaatumo Laascaana ku noolaa waay maxay u kici waayeen? Maxay u dhaqaaqi waayeen? Maxay shirar u qaban waayeen? Aaway haweenkii? Hadda nin dhallinyaraaba halkaa ka degay wuxuu yidhi oo war Firdhiye isimadu, war isimadii aaway, dhaqankii aaway, haweenkii aaway, waxgaradkii aaway, kuwii barxadda Garowe seexanaya aawaye, kuwii shalay Garowe barxaddeeda soo seexanayey oo baabuurta soo kiraysanayey weer aaway? Waay meesha khayaanada ku jirtaa maxay tahay? Meesha khayaana ku jirtee, khayaanada ku jirtaa maxay tahay walaal? Kuwii basaska soo kiraysanayey oo barxadda Garowe soo seexanayey oo lahaa walaalayaal ha islaynina. Dee reer Sanaag soomaata uma baahna in barxadda loo seexdo. Reer Sanaag in la kala badbaadiyo oo argada shuhaadada loo seexdo oo loo mudaharaado uma baahna. Meeshaana Xasan baa ku jira nimayo, Xasan baana ku jira. Waayo siyaasaddii baa looga adkaaday federaalka. Waxaan maqlayay hadda hawadii Soomaaliya shaki baa la geliyey. Meeshaana waxaa laga rabaa qalalaaso aad u ballaaran. Runtiina reer Sanaag iyo ismadii warqadda ay soo saareen macal dowladda amar bay siiyeen. Dowladda Puntland amar waxay ku siiyeen inay difaacaan. 500 hadday caawa dhimato dowladda looma haysto. Suldaankii baana saxiixay, way og yihiin wayna baqayaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, war inagu meesha hadda reer Khaatumo see baynu iskaga xakamayn karnaa? Way hadda hadalkii Deni uu madaxweynaha Puntland uu yidhi shacabkeenni qaybo badan baa ka gelgelay. Madaxweynuhu muxuu sidaa u yidhi? Waa dad ehela, waa dad tola, baraha bulshaday soo istaageen. Iyagu ma odhanayaan dee walaal maxaa ku dhacay dadkan? Dadka aqoon-yahaniintoodii waxgaradkoodii meeye? Hal qof ah oo xaggooda ah oo yidhi ma lahan. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, runtiina hadda dowladdu argagixisadii wayba ka soo jeesatayba, waayo feejignaan bay gashay, waxay gashay ciidamo badan bay geysay Sanaag iyo Highland, amar waxay ka haysataa isimada. Laakiin de anu waxaan la yaabay war Suldaan Siciid qofka ixtiraami waayey oo warqadda waryaha aniga cimaamadda hadduu dhigo maba qaadi karaba, iska daa warqade. Suldaan Siciid Axmedow wuxuu yidhi geedkaa ma jari karta hadduu yidhaahdo, dee walaal maba jari karee. Innagu ma waynaan dhaqan lahaan jirin oo isma aynan lahaan jirin oo dhaqankii koonfurtaaba ina soo galay. Muxuu yahay waxa kani walaal aan ism la ixtiraami jirin? Saaka Islaan Ciise hadduu hadlo Cid hadli kartaa ma jirto. Islaam Bashiir hadduu hadlo, cid hadli kartaa ma jirto. Boqor Buraan Beeldaajo hadduu hadlo, cid hadli kartaa ma jirto. Waxay tahay dhaqanka ayna soo galayo koonfurta ayo imtixaanka ayo isima aan la ixtiraamayno, warqad laga soo daba saarayo. Wallaahi waxaan inaad hero hala iska xakameeyo oo dadkaa tolka ah ha loo yeero, hal yeero walaalayaalow, wax kani ummadda ma qabato. Wixii Raaskaambooniyo kale yuusa inuu ku dhicin. Hadda dowladdii Puntland oo dhan waxay xoogga saartay Khaatumay, xoogga saartay dhinac walba, ciidan bay dhigtay, xuduudihii waa xirtay. Wax almiskaad ka sheekeynaya ma arteen idinku? Waa maya. Madaxweyne amar.
Aniga ma ku socdaa, Axmed waa ka go'an.
Reer Calmiskaadna dagaalku waa socdaaye, ciidankan ciidan istiqaal maaha.
Anaa iska anaa iska.
Adiga laftaadu. Ya.
Ciidanka Calmiskeed already waa lasoo gabagabeeyey, laakiin Calmiskeed ciidamadeedii iyo difaaceedii waa u adag yahay. Ciidamada haddeertaan maanta la keenay 15,000 oo ciidan oo hadda Xorgablo kusoo dhameeyey, shalay loo soo xiray bay ahayd. Madaxweynuhu meeshuu ka xiray shalay markii 5,000 bay ahayn shalay wixii loo xiray, wiigii horeetana 7,000 iyo saddex meel ah baa loo soo xiray. Bishaan hadda gudaheeda 15-kii bishaan wixii ka dambeeyey oo June, ugu yaraan 15,000 ciidan ahaa loo soo xiray tababar. Waa ciidanka Xorgable uu hadeertaan ciidanku shalay la geeyey. Midda kale, ciidamada Calmiskeed waa ciidamo gooni ah oo iyagu gooni u jooga. Ciidamadaas hubkoodii iyo diyaaradahoodii iyo waxoodii waa ay haystaan.
Inaadeer Calmadow waxaa la bilaabi lahaa Axaddii.
Meel walba meel Ha axadiba Calmadow ha
Axaddii bay ahayd in Calmadow la bilaabo, dib baa loo dhigay.
hadda naftirkeeda waa la bilaabay. No, hadda naftirkeeda madaxweynaha aniga anaa warka haya i weydiiyo. Hadda naftirkeeda madaxweynuhu Qardhuu caawa joogaa, shirar baa lagu jira.